أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaynu soo gaadhnay Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, oo ka mid ah adkaarta iyo ducooyinka la akhristo salaada qofku marka uu ka baxo kadib. Allahu laa ilaaha, Allaahu alle, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga maahaane, alxayu waa allaha nool oo nolosha dhammayska tiran ee aan jiraal la'aan ka horreynin, jiraal la'aanna ka dambayn doonin, cawaarid iyo wax ku soo darriya oo nuqsaan iyo ceeb keenana aan lahayn. Alqayuumu waa allaha maamulka leh, alqayuumu waa allaha soo jiraalka leh iyo sii jiraalkaba. Laa ta'khuduhu ma qabato, sinatun lulmo, walaa nawmun iyo hurdo toonna ma luloodo, sababtoo ah luladu nolosha aan dhammayska tirnayn bay ka suura gashaa. Walaa nawmun hurdona waa la mid, waxa seexda qof daala, waxa lulooda qof daala. Allahna subxaanahu wa tacaala ma daalo, sidaa awgeeda lulo iyo hurdo toonna ma qabato. Lahu maa fi samaawaati, lahu wuxuu leeyahay alle, maa fi samaawaati samooyinka waxa ku guda sugan, wamaa fi lardi dhulka waxa ku guda suran iyo waxa oogeeda saaranba isagaa alle iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan allaha iskalihi wuu yahay alle noloshiisu dhammaystiran tahay, alle weligii soo jiray waa yahay, alle aan maamulka ka seexan oo ka luloonna waa yahay. Man daladii waa kee, man waa kee daakan alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu agtiisa ilaa biidnihi inuu isagu oggolaado maahaane. Ilaahay ergada maalinka qiyaame cid walbaaba ma ergeyn karayso, cidda uu isagu ogol yahay oo keli ah ayaa ergada loo ogol yahay. Lahu alle waxa uu leeyahay maa fi samaawaati samooyinka gudahooda ama guudkooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi. Ayib, man da ladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa ay hormarsanayaan ama waxa hortooda ah, wamaa khalfahum iyo waxa ay dib dhiganayaan ama waxa gadaashooda ah, intaba alla wuu la socdaa. Cilmi weyn oo waasicuu rabbi leeyahay subxaanah. Walaa yuxiituuna ma koobayaan addoomaha khalqigu bishayin wax ma koobayaan oo min cilmihi ogaalka Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Ogaalkiisu waa mutlaq, waxaa laga wadaa ogaalka Ilaahay wuxuu ogyahay waxa qarsoon iyo waxa muuqda, waxa yar iyo waxa weyn. Dhagaxa haddii la dhambalo gudihiisa wixii ku dhex nool iyo wixii ku dhex abuuran iyo nooca uu yahay buu ogyahay. Badda marka la quuso meesha ugu hoosaysa ee aadamiba aanu gaadhin Ilaahay waxa ku nool isagaa og, waa arsaaqa say u kala duwan yihiin. Ogaal ogaal kama cidhiiriyo Allah subxaanah, oo ogaalka uu u leeyahay khalqigiisa ama abuurkiisa qayb ka mid ah kama cidhiiriyo ogaalkii uu u leeyahay khalqigiisa qayb kale oo ka mid ah. Siduu hadda kuula socdo oo uu kuu ogyahay si la eg ayuu wuxuu u ogyahay dhammaan khalqigiisa kownka dhan oo kownka dhan ku sugan, dhulkan yar aynu ku noolnahay iyo kownka kale ka ballaadhanba ku sugan wuu ogyahay. Cilmi noocaas buu Allah leeyahay subxaanah. Wasica waa ka waasic noqday kursiyuhu kursiga Allah assamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulalka. Kursiga Allah ayaa wuxuu ka weyn yahay waxa samo aad maqasho iyo waxa dhul aad aragtayba, Allah kursigiisaa ka weyn. Kursiga Allahna carshigiisaa ka weyn, carshigana Allah baa ka sarreeya. Uma istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, walaa ya-uuduhu ma culaysiiyo Allah xifduhumaa ilaalintooda. Intaas oo weynaan ah khalqiga Ilaahay isaga oo leh haddana ma cidhiidhiyo oo culayskuma aha waxaasoo dhan inuu la socdo, inuu ilaaliyo, inuu maamulo, inuu arsaaqo, Inuu xisaabiyo waxaasoo dhan isaga waxba kuma aha. Khalqiga Ilaahay weynaantiisuna wax hadda maskaxdaada kuba soo dhici karayaba maaha, sababtoo ah khalqiga Ilaahay waxaa ka mida janno. Jannadana maxaa la yidhi? Waxaa gudaheeda ku sugan si walbaad u suuraysataan idinkuma soo dhacayso. Iyada laftarkeeda ka waran, jannada laftarkeeda haddii waxa gudaheeda ku sugan oo midhaha iyo caanaha iyo biyaha ah maskaxdaadaba aysan suuraysan karaynin, iyada sidee loo suuraysanayaa? Suuragal maaha. Kursigaa ka mid ah, carshigaa ka mid ah, malaa'ig baa ka mid ah. Khalqiga Ilaahay xataa intan inaga hadda inoo muuqata ee ama isha aynu ku arkayno ama aaladahan hadda la hindisay ee wax lagu eego ee wax lagu toogto aynu arag lagu arag togaaleeyo wax lagu arki karayo ayaaba waxay yihiin wax hadda inaga maskaxdeennaba ka ballaaran. Majarooyinka waaweyn caalamku ka kooban yahay, kownkani waxa xidigo iyo kawaakib ka samaysan yahay, waxaadu cajiiba weeye. Culimmadu waxay yidhaahdeen suulkaagaa haddaad samadaa weyne intaa la eg meel uun ka mid ah sidaa ugu aadiso, weliba samadu adiga waxaa kaaga muuqata in ka mid ah samada, in fara badan oo ka mid ah hoos inaga xigta oo aan inoo muuqan, ilaan dhulku sida kubaddu u samaysan yahay sidaa markay markaa samadu tahay adiga inbaa ku muuqda, inta kalena dhinaca inaga hooseysa oo dadka ay ku nool yihiin bay ku jiraan. Qoraxdu markay dhacdo waata hoos u dhacda, xaggaasay soo maraysaa, dhinacan kale haddana ka soo baxaysaa, saanay markaa usoo wareegaysaa sida kubadda dhulka ugu soo wareegaysaa. Intaa kaa maqan marka laga yimaado, intan aad adigu arkayso ee waasic ah ee weyn, suulkaaga haddaad qabato oo aad meel ka mida sidaa ugu aadiso suulkaaga, inteebuu qarinayaa baad isleedahay? Inteeba adiga ishaada ka qarsoomaysa? Wax aad u yar oo cirka ka mida soo maaha? Suulkaagu waxa uu qarin karayo, cirka ka qarin karo, oo wax aad u yar. Intaas inta uu qariyey suulkaaga aadka u yari, inta ku qarsoontay oo cirkaa ka mid ihi, waxay culimmadu leeyihiin billions of billions oo xidiga ah baa meeshaa ku jira. Yacni waxaynan xisaabin karaynin tiradooda oo bilyan la gaaraya oo xidigo iyo kawaakib iyo abuur Ilaahay ah buu intaa suulkaagu qarinaya. Suulkaagu intaa uu qarinaya. Maxaa keenay suulkaagu inuu qariyo? Dee way fog yihiin. Shaygu marka uu fog yahay, mar walba uu fog yahay wuu yaraadaa. Sidaa awgeedabaa wuxuu ku qarsoomaa hadduu wax yar isaga kaa qariyo. Diyaaradda cirkaa duulaysa haddii aad gacantaada sidaa ku tidhaahdo, diyaaradda inaadan arkin bay u badan tahay, soo ma? Haddaysan dhoweyn. Hadday diyaaraddu fog tahay waa sacabkaaga u dhigto, diyaaradda arki maysid. Sababtuna waa maxay? Waa fogaanshahay kaa fog tahay. Laakiin diyaaradda markay ku fadhido dhulka ee aad ag taagan tahay ama u dhowdahay, sacabkaagu kaa qarin maayo, sababta wixii waa kuu dhow yahay. Marka fogaanshaha ay fog yihiin xidigahani baa waxay ku qarsoomayaan suulkaaga, laakiin waxa suulkaaga ku qarsoomay waa billions xidiga ah. Ilahay abuurkiisu intaasuu la egyahay, wax aan caadi ahayn weeye. Haddaba waxa intaa leeg haddana Allah subxaanahu watacaala ciriir kuma aha inuu ilaaliyo, culays kuma aha, dhib kuma hayso. Khalqigiisaasoo dhan waa ilaalinaya. Walaa ya-uuduhu xifduhuma. Allahaasaa ina abuuray oo Alleheenna ah. Ilaahu kariimsanida. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Wa huwa Alle alcaliyu, wax walboo sarreeya kaka sarreeya weeye. Alcaliyu waa Allaha sarraynta iska leh, nooc walba ay tahay sarrayntaasi. Alcadiimu waa Allaha weyn, khalqigiisu si walba u weyn yahay Allah baa subxaanahu watacaala ka weyn. Caqiba kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda aayaddaasaad akhrinaysaa. Waa maxay? Waa aayat lkursiyi. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Waxaad odhanaysaa: laa ilaha ila Allahu waxdah, laa ilaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu waxdahu keligii, laa shariika lahu, cid lala wadaajiyaa cibaadada ma jirto. Lahu lmulku, boqortooyaa u sugnaatay, walahu alxamdu, mahad baa u sugnaatay. Yuxyi, waa nooleeyaa, wa yumiitu, waa dilay Alle, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbaba Alle isagaa awooda. 10 maraatin, 10 jeer baa waxaad odhanaysaa bacda salaati almaqribi, salaada maqrib kadib, iyo wasubxi, salaada subax kadib ayaad ku celinaysaa dikrigaas. Allahuma innii as'aluka cilman naafica. Waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahuma Allow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman, ogaal, naafican ee anfaca, wa risqan, iyo risiq, tayiban, wanaagsan, wa camalan, iyo shaqo, mutaqabalan, la aqbalo. Bacda asalaami, marka laga salaamo naqsado, min salaati alfajri, salaada fajarka marka ood ka salaadaba naqsato ayaad odhanaysaa. Haddaad kuwa kale tidhaahdana dhib ma laha. Allahuma innii asaluka cilman naafica, cilmi wax anfaca. Mid walba oo ka mid ah waxyaabaha meeshan lagu sheegay, saddexda qodoba lagu sheegay, tilmaam baa lagu xidhay. Tilmaamtaasi waa tilmaamta uu wax ku taro. Haddii tilmaamta laga waayo, wuxuu haba jooga ee waxba ma taro, hoog iyo lugooyi kugu yahay. Cilmigu hadduusan nafci lahayn, dee waa un kuu hoog, aakhirana waa hoog oo wax lagu baray dadka kale waad uga ciqaab badanaysaa.
Adduunyana waa kuu hoogoo cilmi aad barato oo ku loo faraysay ama ku anfici waayey, dee waa caamilatu naasiba, waa shaqaysay, waxaan muddaad baranaysay, waa ku soo rafaaday, haddana waa ku daalaysaa. Marka cilman naafican, cilmi iyo anfaca, haba yaraada hadduu rabe in cilmi iyo anfacaan Ilah ku weydiisanaya. Risqana maxaa la yidhi? Tayiban, mid wanaagsan. Maxaa ku baxaya? Risq badan oo xaraan ah oo aan xalaal ahayn oo qaababka xaaraan ah lagu soo kasbaday baan Ilaahu kaa magangelayaa. Risiq ayib ah. Ayibku marka waa maxay? Waa risiqa xalaasha ah weeye. Ayib, hadduusan xalaal ahayn risiqaasi oo xaaraan yahay, dee aakhirana waa naar, waa camal saalix oo lagaa jaro iyo mutaysi naareed weeye. Adduunyadana risiqaasi inaadan calfan bay u badan tahay. Qofku si walba uga taajiro risiqaasi, qalbigiisa meel unbaa qowqowleh, faqri buu dareemaya, qine iyo hodantinimo dareemi maayo. Waa nin Ilaahay dagaal kula jiro. Ilaan qaarkood risiqa ka mid ahba Ilahay baaba la dagaalamo qofka gala soo maa, ribadaa ka mid ah. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Haddii aad deen weydaan ribadaa la yidhi oo ribada iska deen weydaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay idinla dagaalamayaan ogaada, ogeysiiskaa qaba. Allana waa idinla dagaalamaya, rasuulkiisuna waa idinla dagaalamaya. Alla markaa barakada oo dhan buu risiqaaga tiraya. Rasuulkiisu sal alay wasalama diintuu kugula dagaalamaya, oo waxa diintu ku faraysaa waa xaaraan. Haddaad isticmaasho ciqaab diimeed baad leedahay, maxkamaddaa lagu soo saaraya, arrimo badan baa ka ratimaya. Diinta Ilahay sidaasay qoraysa. Ayib, risiqa kale ee xaaraanta ahayna waa la mid isaguna, oo xataa haddii uusan dagaal halkaa heerkaa gaadhsiisnayn, laakiin heer baraka la'aan ah, heer muxuu ahaayey koror la'aan ah, caafimaad xumo ah, dhibaato fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah waa camalan mutaqabala, camal la aqbalo. Camalkii haddaan la aqbalayninba, aad shaqaynayso oo shaqaynayso oo shaqaynayso, laakiin aan lagaa aqbalaynin, isna waa dhib kaloo weyn weeye. Dee aakhirana waxba kuma yaalaan, lagaamaba aqbalin. Adduunyadana shaqaysi laakiinse lagaama aqbalin. Salaad baa tukatay, lama aqbalin. Soom baa soontay, lama aqbalin. Soo mushkilad maaha? Caamilatu naasiba wataynu hadda sheegayna wey. Allahu mustacaan. Ayib, ducaau salaati alistikhaara, ducada salaada istikhaarada. Istikhaarada waxaa la yidhaahdaa qofku bini aadamka ahi adduunyada inta uu saaran yahay arrimo badan baa ku imanaya. Arrimahaa ku imanaya qofku waxaa laga yaabaa inay waxna iska fudud yihiin oo uu markiiba iska galo, waxna waa wax u baahan talo, waa wax u baahan ka fiirsi, waa wax u baahan luqaadkiisu saameyn badan noloshiisa ku keenaysa. Shaygaa noocaas oo kale ahi diinteennu laba qodob bay ka sunnaysay. Qodobka koowaadi waa in Allah lagala tashado subxaanah, istikhaara markaa la yidhaahdaa. Ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka lagaga doonayo. Istikhaara bimacnaa talaba alkhayra, khayr buu doonay. Nacam, marka Ilaahow arrinkaa aan gelayo khayr iiga dhig, saasaa macnaheeda la yidhahdaa. Arrinkaasaan gelayaaye khayr iiga dhig. Ayib, istishaaraduna waxa weeye talabu lmashuura, waa qodobka labaadoo diintu ay jidaysay. Waa qofku inuu tala ka dalbo oo uu dadka kala tashado, dadka ahlu caqliga ah, dadka ahlu cilmiga ah, dadka da'da iyo khibrada iyo tajribada u saaxiibka ah, dadka noocaas oo kale ah inuu arrinkii kala tashado. War waxaa maxaan ka sameeya? Marka qofkii hadduu Ilaahay la tashado, weligii ka murugoon maayo waxa uu galay. Haddii uu dadka la tashadana, kama qoomamaynayo waxa uu galay. Marka istikhaaradii buu halkan inugu barayaa ducada la akhrisanayo. Ayib, istikhaaradu marka waynu sheegnayo waa talabu khayri lumuuri, arrimaha kooda khayrka leh inuu Ilaahay kuu xukmiyo inaad doonto ayaa la yidhaahdaa. Ayib, macnayaasheeda markaa qaabka loo samaynayo culimmadu laba macnoba waa ku sheegeen. Qofku inuu arrinkaasi inta aanu go'aansan inuu qaato arrinka gelitaankiisa, inta aanu go'aansan ayuu istikhaarada dalbayaa. Marka uu ku konton kontonka yahay oo uu ku taradudayo, war waxaa ma samaysaa mise waa iska daysaa, markaasaad istikhaarada dalbaysaa. Macnaheedu waa maxay? Ilaahu waa ii kala rajaxmi laayihiin, ma sidanaan sameeya ma sidanaan sameeya? Kafadda Ilaahow ka khayrka iileh ii xooji, kaa ii rajax weeye, kaa Ilaahow ii door, saas weeye macnaheedu. Marna waxa weeye inaad wixii rabto go'aankeediina aad leedahay marka Ilaahow wixii waan gelayaaye khayr iga dhig, wixii waaba gelayaaye khayr Allow iga dhig, waadna rabtaa wixii. Taasna macnahaana way leedahay istikhaarada. Ayib, idan qaala Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yucallimunaa midna bara, alistikhaarata, inaanu khayr dalabno, fi lumuuri kulliha, arrimaha dhammaantood, kamaa yucallimunaa, sida uu noo baro, assuurata min alqur'aani, Qur-aanka suurad ka mid ah wuu noo laqimi jiray ducada lagu khayr doonto.
Ama lagu khayr dalbo. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa hama, haddii uu ku hamiyo, axadukum, qofkiin, bilamri, arrin hadduu ku hamiyo, falyarkac rakcatayni, laba ragcadood ha tukado, laba ragcadood ha tukado. Waxaa la yidhaahdaa alunsu billaah, Ilaahay wehelkiisa. Qofku marka uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marka uu arrin murugo geliyo, laba ragcadood oo salaadah buu tukan jiray. Kadibna salaada wuxuu ka bixi jiray isaga oo wixii uu ka murugoonayey ama walbahaarkii hayay uu ka faydmay. Ilaahay buu markaa weheshan jiray. Wehelka Ilaahay iyo u dhowaanshihiisu qofka iimaankiisu heer sare yahay uunbaa gaadha. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu iimaankiisu naaqis yahay ama fisqi iyo macaasi badani ku jiro, xataa haddii uu salaad tukado inaanu dareemin baa laga yaabaa. Salaadu sideedaba marka qalbigaagu Ilaahay weheshado ayay wax kaa reebtaa, waxna ku fartaa, kuna raaxaysataa. Ayib, salaadda marka Qur-aanku Ilaahay ina leeyahay qofka salaada tukada, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari, salaadu xumaanta iyo munkarkaba qofka waa ka reebtaa, waa sax. Oo qofka salaada tukada waxaa jira munkaraad aanu ku dhiiran karin marna. Munkaraad qofka salaada taariku salaadka ahi, munkaraadka qaarkood oo uu ku dhiirado buusan qofka salaada daa'ima ee shanta salaadood midna aanay ka teginin uusan ku dhiiran karaynin. Maxaa keenay marka xaajiskaas munkaraadka inaanu ku dhiiranin? Waa salaada weeye. Salaada hadduu ka tago, nooc walba oo munkar yahay inuu ku dhiirada waa isaga fududahay. Laakiin qofku markuu salaada tukanayo waxba celinaya, laakiin inta salaada tukanaysa laftarkoodii baa munkaraadkii iyo xumaantii iyo faxshihii waxay ugu kala duwan yihiin hadba sida ay u kala salaad fiican yihiin. Qofka salaadiisu aadka u fiican tahay, ku tadaburaya, khushuucda leh, Ilaahay ugu dhowaanaya, aan istuska lahayn, qofkaasoo kale wax allaale iyo wax munkar nooca u yahayba salaaddu waa ka celinaysaa, waa ka soo xidhaysaa albaabkiisa. Laakiin markay salaadaadu iga gee tahay, imaamow iga saar ay tahay, in goormuu ka baxaya, waa igu dheereeyay ay tahay, salaadaadaasi munkaraadka qaar waa kaa celinaysaay, laakiin albaabo fara badan oo munkar ah weli kugu furan. Haddaad markaa isweydiinayso, war munkarna waa igu furan yahay, macaasina waan sameeya, salaadiina waa tukadaay, salaaddu maxay iiga celin laadahay? Salaada wax ka sii yihiin markaa, salaadda wax ka sii yihiin, salaada hagaaji. Salaaddu markay hagaagto waxaan kalena waa ku hagaagaya. Falyarkac rakcatayni, laba ragcadood ha tukado, min gayri alfariidati, waa aan salaada waajibka ahayn. Salaada istikhaaradu markaa waa salaad ka baxsan salaada faralka ah. Nacam, waa salaad maqsuud sideeda u ah. Uma lyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma inii astakhiruka bicilmika. Ducadii markaa wuu odhan lahaa waatan: Allaahuma allow, inii anigu astakhiruka, waxaan khayrka ku dalbayaa oo aan khayr kaaga dalbayaa, bicilmika, ogaalkaaga awgii baan kaaga dalbaya. Waxbaan u socdaa, dan baan leeyahay, adigaana iiga ogaal badan dantaasi. Ogaalkaaga awgii aad iiga ogaal badan tahay baan sida khayrka ku jiro kaaga dalbaya. Wa astaqdiruka, waxaan kugu awood weydiisanayaa, biqudratika, adiga awooddaada, arrinkaasi khayrka ku jiro inaan qabto oo aan awood u yeesho ayaan adiga awooddaada allow kugu weydiisanaya. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiimi, fadligaaga weyn ee waasica ah baan Ilaahu ku weydiisanaya. Fa innaka taqdiru, adigu alla waad awoodaa, walaa aqdiru, ma awoodo. Waxaanaan rabo xataa haddaan go'aan ku qaato inaan sameeyo, haddaadan awooddeeda isiinin ma awoodo. Wa taclamu, waad og tahay waxaan khayrkii inuu iigu dhammaanayo iyo inuu shar iigu dhammaanayo, adigaa iga og. Walaa aclamu, anigu waxba ma ogi allow. Wa anta callaamu lguyuub, waxa maqanna Allaha u ogaalka badan baa tahay, Allaha u ogaalka badan ayaa tahay. Allaahuma in kunta, haddaad tahay allow, allaahuma in kunta, haddaad tahay allow, taclamu mid og, ana hada alamra, arrinkan, wayusami xaajatahu, dantiisu magacaabaya. Marka ducada halkaasi waa waxa weeyaan buuxi meelaha bannaan bale, halka adigaa buuxsanaya, waxaad ku buuxsanaysaa wixii aad rabtay. Ayib, allahuma in kunta taclamu ana hada azawaaja, qofku guur buuba u socday, ilaahu guurkaas, ama ana azawaaja min fulana binti fulana, hebla oo ina hebel ah inaan ka guursado, inaan guursado, sidaas. Allahuma in kunta taclamu ana hada asafara, safarkan meel baad u socotay, ama ana asafara ilaa baladi fulan fi lwaqti alfulaaniyi, xilligaa meeshaa inaan u safro haddaad og tahay. Marka adaa wixii aad rabtay meeshaa ku buuxsanaya. Ayib, ana hada alamra, wayusamii, wuxuu magacaabaya, xaajatahu, danta uu leeyahay buu magacaabaya. Khayrun, inuu ii khayr badan yahay haddaad allow og tahay, lii aniga, fii diinii, diinteyda inuu iigu khayr badan yahay oo diintayda uusan waxba iga yeelaynin, wa macaashii, noloshayda inuu iigu khayr badan yahay, wa caaqibati amrii, cirib dambaydkayga inuu iigu khayr badan yahay. Aw qaala, ama nebigu wuxuu yidhi sal lay slam, caajilihi, arrinkayga ka soo degdega, wa aajilihi, iyo ka dibdhaca, labadaba haddaad ogtahay inuu iigu khayr badan yahay oo hadda iyo mar dambeba.
Inuu ii khayr badan yahay. Faqdurhu lii, sidaa haddaad Alla u og tahay, faqdurhu ii jaangoo arrinkaa, lii aniga, wayasirhu ii fududee, lii aniga, uma dabadeetana baarik ii barakee, lii aniga ii barakee, fiihi arrinkaa ii barakee. Ayib, marka faqdurhu waxa weeye ii jaangoo, wayasirhu ii fududee, kadibna baraka ii geli. Wain kunta taclamu, haddaad og tahay, ana hada alamra arrinkaa, marka arrinkiibuu haddana dib u magacaabaya wixii uu rabay, sharun lii inuu shar ii yahay, fii diinii diintayda, wa macaashii noloshayda, wa caaqibati amrii iyo arrin cirib dambaydkayga, aw qaala ama nebigu wuxuu yidhi sal lay slam, caajilihi wa aajilihi, arrinkayga kan degdega ah iyo ka dibdhacaba, fasrifhu cannii iga leexi, fasrif leexi, hu arrinkaa leexi, cannii aniga iga leexi, wasrif leexi, nii anigana, canhu isaga iga leexi, nakala leexi ilahu, nakala du. Waqdur waxaad ii jaangoysaa, lii aniga, alkhayra khayrka ii jaangoo, xaysu kaana meel walba oo uu jiro, uma dabadeetana ardinii bihi igu raaligeli, khayrka igu raaligeli. Ayib, macnahaasi markaa waa maxay? Xeelad wixii aad lahayd, awood wixii aad lahayd, aqoon wixii aad lahayd, beri baad ka tahay, bannaankaad dhigtay. Waxaad tihi: Ilaahow, arrinkii wakaa, imaamul Ilaahayow. Maamulkii iyo taladii baad Ilahay u dhiibatay. Ilaahayna sida wanaagsan buu kuu maamulaya. Mar haddii uu kaa arko inaad isu dhiibtay, sida wanaagsan buu ku maamulaya. Saasaad markaa ku ducaysanaysaa. Ayib, qofkii markaa xifdin karaya sidaasuu u xifdinaya, laba ragcadood buu tukanaya, salaada dhexdeedu markaa ku akhrinaya salaada dhexdeeda. Waxaana ugu qiimo badan marka uu qofku Ilaahay ugu dhow yahay salaada dhexdeeda, oo ah marka uu sujuudsan yahay, inuu markaa adkaata yidhaahdo. Ayib, haddii uusan garanaynin ama ay ku adkaato inuu barto, intaa oo Soomaali ah buu salaada dhexdeedii ku akhrinaya. Intaas oo Soomaali ah ducadaasuu tarjamanaya, ii tarjum buu leeyahay: Ilaahow, waxaan kugu khayr weydiisanayaa aqoonta ogaalkaaga, waxaan kugu awood weydiisanayaa awooddaada, waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga weyn. Waad awooddaa, ma awoodo. Waa taqaanaa, ma aqaano. Waxa maqan oo dhan adiga u aqoon badana ah. Haddaad Ilaahay og tahay arrinkaasi inuu ii wanaagsan yahay, arrinkaaguu sheegaya, diintayda inuu ii wanaagsan yahay, noloshayda ii wanaagsan yahay, cirib dambeedkayga ii wanaagsan yahay, ii qadar, ii jaangoo, ii fududee, baraka ii geli. Haddii aad og tahay inuu shar ii leeyahay diintayda, noloshayda, cirib dambeedkayga, iga leexi arrinkaa, na kala leexi waa odhan karaysaa. Kadibna ii jaangoo khayrka meesha uu yaallo, iigu jaangoo oo itus, kadibna igu raaligeli. Intaasaad markaa odhanaysaa. Laakiin inaad carabiga barataa kuu fiican. Haddaad markaa sidaa Soomaaliga u ducaysato, salaaddii ma kaa buraysa? May kaa buri mayso. Ducooyinka soo arooray qofku hadduu salaada dhexdeeda, hadda ducadani waa duca salaad dhexdeeda dhacda, ducaa ul istikhaara la yidhahda. Maxaa la yidhi? Laba ragcadood buu tukanaya. Marka waa duco salaad dhacda dhexdeeda. Ducadiina ma awoodo qofkii inuu xifdiyo, waa duco dheer weeye. Dad fara badanna carabigaaba kicintiisu ku adag yahay, ducooyin yaryaroo kooban bay yaqaanaan. Kaasoo kale culimmadu waxay yidhahdeen waxaa u bannaan inuu u turjunto luqadda uu isagu yaqaano, luqaddu isagu yaqaano. Laakiin waa ducadee? Waa ducada soo aroortay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo arooray, Qur-aanka ku taalla. Ducooyinkaasoo kale buu luqadiisa isagu u turjuman karaya. Laakiin duco kaloo waxa weye Ilaahow caanaha xoolahayga ii macaani oo isagu uu samaysanayo, taasoo kale salaaddu way ku buraysaa oo kuma ansaxayso salaadu. Ayib, wamaa nadima man istakhaara alkhaaliqa, wamaa nadima ma qoomameeyo, man qofka istikhaara khayr weydiista, alkhaaliqa Allaha wax abuuray, washaawara la tashada, almakhluuqiina dadka la abuuray, almu'miniina ee mu'miniinta ah, watathabata ka hubuut iyo sugnaansho dalba, fii amrihi arrinkiisa, aan degdeginin. Faqad qaala Allahu subxaanahu watacala, alle waxa uu yidhi: Washaawirhum fi lamri, washaawir tasho Nebi Maxamedow, hum mu'miniinta la tasho, fi lamri arrinka, arrin markaad gelayso mu'miniinta kala tasho. Faidaa cazamta go'aan haddaad qaadato, fatawakal cala Allahi, Ilahay tala saaro. Masaladan hidaayooyin qiimo badan baa ku jira aayaddan. Inaad dadka la tashato waa fiicanta, laakiin mushkiladaha waaweynoo dadka qaarkood qabsada waxaa ka mid ah waa tala badane, laakiin go'aankiisu waa liitaa. Kanuu la tashanaya waxbuu u sheegayaa, mid kaluu la tashanaya wax kale u sheegaya, mid kale u tashanaya wax kale u sheegaya. Qofkii marka wuxuu ku dhex wareerayaa talooyinkii kala duwanaa. Talooyinkaa kala duwaniba waxay keenayaan markaa hadduusan qofku go'aan lahayn inuu go'aankiisi daciifo, wixii ku dhaqaaqi maayo. Marka wixii ku dhaqaaqi maayo. Diintu waxayna faraysaa fa idaa cazamta. Waxaa loo yidhi istikhaaradu dee Ilaahay unbaad khayr weydiisanaysa, Ilahay baad markaa u dhiibtay, Ilahayna markaa adiga kula hadli maaye, sidii khayrku kugu jiro kuu xukumaya. Laakiin bini aadamku waa kala duwan yihiin, maan rag waa mudacyo afkood, qofba waxbuu ku odhanaya.
Taasi markaa waxay keensanaysaa inaad go'aan leedahay. Adigu dadka wax ka aruuriso, markaad wixii ka aruursato sidaad is leedahay alla ilahay sidaasaa haddaba fiican. Markaad tashato kadib, khasab maaha qof walba inaad dameeridhaan raacda noqoto oo qof walbaaba siduu ku taliyo in hee aad qaadato. Haddii arrinkii waa iska hor imanaya, boqolaal arrin waa iska hor imanaya. Haddii aad kulmin karayso waa wanaagsanta, haddii kale waxba ma qaban karaysid. Nacam, maxaad samaynaysaa markaa? Fa idaa cazamta, markaad tala qaadato, go'aan qaado. Arrin ka mid ah talooyinkaa lagu siiyey ama mid aad ka dharaysay ama laba aad isu geysay, wixii aad go'aanka ku qaadatay samee, fuli. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, kadibna Ilahay u tala saaro. Ilaahu intii awooddayda ha tashaday, arrinkii waan rogrogay, kaasaan qaatay, waa ku soconaya. Hadhow markaa dib ha soo eegi arrinkaasi, markaa inaadan ku hoogin bay u badantay, inaadan ku hoogin ayay u badantay. Ayib, washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Adkaaru sabaxi walmasaa, subaxa iyo galabka adkaarta la akhriyo. Adkaartani waa adkaartu dhammaantood waa wada qiimo badan tahay, laakiin adkaartani waa xirsi xidhyada ugu munaasibsan ee ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan ee qofka muslimka ahi laga rabo ugu yaraan inuu wax ka xifdiyo, saddex iyo afar iyo waxuun ka xifdiyo. Intaa wixii ka badan hadduu awoodana kaba sii fiican. Waxaad ku ducaysanaysaa alxamdu lilah, ma aad akhrinaysaa adkaar ah: alxamdu lilahi waxdah, alxamdu mahad lilahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Nebi Maxamedna waad ku salinaysaa, calaa man mid laa nabiya bacdahu, nebi ka dambeeya aanu jirin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, Ilahay baad shaydaanka ka magangelaysaa, shaydaanka la fogeeyey. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayatulkursiga aynu soo sheegnay baad akhrinaysaa. Qul huwa allahu axad, qul huwa allah aad akhrinaysaa. Qul acuudu birabbi alfalaq, suurat lfalaq baad akhrinaysaa. Qul acuudu birabbi annaas, suurat nnaas baad akhrinaysaa. Saddex jeer baad markaa akhrinaysaa, saddex jeer. Marka markuu waagu kuu baryo, ducadan adkaaru sabax walmasaa waxa la akhriyaa ta subxiina marka waagu baryo kadib baa la akhriya, oo salaada subax haddii laga baxoba, haddii waagu uu baryo oo salaada aan la tukan waa la akhrin karaa, laakiin waxaa ugu fiican salaada subax marka laga baxo qofku inuu adkaarta halkaa ka akhriyo. Waxaana ugu qiimo badan qofku salaada subax meeshuu ku tukado, hadduusan shaqo iyo dan degdega lahayn, inaanu ka kicin inta qoraxdu ka soo baxayso, halkaa inuu iska joogo. Qoraxdu markay soo baxdo ee uu hubsado saacadda iyo meelaha eegto ama qoraxdaba eego, inuu laba ragcadood oo salaatuduxa ah uu sii tukado. Salaatuduxuhu waxay ku fiican tahay dib in loo dhigo oo xilliyada qoraxdu ay soo yara diirto, isan aadna u kululaanin, tobanada ama kooyo tobanada meelaha marka la gaadho, salaada duxada la yidhaahdo ee sideedda ragcadood ahi xilligaasay ugu fiican tahay, ama labada ragcadood intaad adigu ka awoodo. Ayib, salaada subax markaad ka baxdo, markaa masaajidka inaad joogto waa waxyaabaha ugu qiimaha badan oo qofka maalinkiisa oo dhan wuxuu kuu saxayaa. Waagii hore raadiyowga dadkii soo gaadhay, raadiyowga markii la isticmaali jiray waxaa jiray batoon lagu hago FM-ka meeshaad u socoto, mucaayara la yidhaahdaa. Marka waxaad ku hagaysaa meesha shucaacaad kaga saaraysaa, shucaaca ku jira aad kaga saaraysa. Marka cafwan, marka hore waxaad samaynaysaa, waxaad ku raadinaysaa FM-kii. Markaad hesho, waxaa jira mid yaroo kale baa jiri jiray oo shucaaca lagaga saaro, soo saa maahayn? Ayib, adkaarta subaxa ka dambaysa iyo inaad masaajidka sii fadhido ilaa inta qoraxdu ka soo baxayso, kaa yara shucaaca lagaga saarayo buu ka mid yahay. Salaada subax iyo sunnaheedu waa kaa hore aad nolosha dhanba aad ku saxayso, maalinkaago dhan baad ku saxaysaa. Laakiin maalinka shucaaca ku jira ilaa iyo qoraxdu intay soo joogto masaajidka inaad iska joogto waad ku saxaysaa, qalbiga adigoo degan oo aan welwelsanayn oo alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baad suuqa gelaysaa. Maalinkaa markaa waa dareemaysaa, waxaad dareemaysaa xanaaqaagu inuu sidii hore ka yaryahay, go'aan qaadashadaadu inay ka fiican tahay, firfircoonidaadu inay ka fiican tahay, inaad muwafaq tahay oo wax fara badan lagu waafajinayo, murugo iyo walbahaar badan inaadan lahayn. Laakiin la mid ma aha qofka sidaa sameeyey qof hurdada intuu ku daahay markuu soo kacay laba ragcadood oo degdega tukaday suuqiisa iska galay, la mid ma aha. Ayib, idinba u fiirsada. Waxyaabaha qaarkood khasab maaha mar walba inaad wacdi ku dhegaysato. Noloshaada adaa waa la tijaabiyaa, waa la fiiriyaa. Waxaan laga sheekay, waxaan hubaa 100% in wax ka jiraan, laakiin tijaabay u baahan tahay. Ayib, halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaynu soo gaadhnay adkaaru الصبaaxi walmasaa. Asbaxnaa waasbaxa almulku lilaahi walxamdu lilah. Waa adkaartaynu hadda akhrinayno oo majaalista aynu ku furfuranno weeye. Subaxa marka uu qofku waabariisto waxa uu akhrinayaa ama odhanayaa: asbaxnaa, waa waabariisanay, wa asbaxa, waa waabariistay, almulku, boqortooyadu, lilaahi, alle ayay u waabariisatay. Marka uu galabaysto wuxuu odhanayaa: amsaynaa, waa galabaysanay, wa amsa almulku, boqortooyadu iyo hantidu waa u galabaysatay, lilaahi, alle ayay u galabaysatay. Adduunyadan aad arkaysaan hal subax iyo hal galab ma wada laha, hal qorax soo bax iyo hal qorax dhacna ma wada laha. Laakiin mar walba adduunyadu waa laba qaybood, waa qayb habeena iyo qayb maalin ah. Ilbiriqsi walba oo markaa ka mid ah ilbiriqsiyada saacaddu ay ka kooban tahay, qolaa qoraxdu u soo baxaysaa, qolana qoraxdu waa u dhacaysaa. Meel walba oo ka mid a caalamka markaa qof Ilaahay daakir u ah oo xusaya baa jooga. Waxay ku macneeyeen culimmadu warafacnaa laka dikrak. Nebiga sala allahu calayhi wasalama qur-aanka waxaa loogu sheegay in magaciisa kor loo qaaday. Korqaadka magaciisu macnayaal badan buu leeyahay. Macnaha waxaa ka mid ah ilbiriqsi iyo saacad walba oo ka mid ah saacadaha wakhtiga aynu nagu xisaabsanayno, meel ka mida caalamka ee magaciisa kor loo qaadaya oo la leeyahay ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Adaanka ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baa ku jira. Xilli walba markaa waa adaan. Xilliga aynu hadda fadhinno meelaa laga addimaya, magaca nebiga kor loo qaadaya, Allah kiisaa kor loo qaadaya, kadibna magaca nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qoladaasi markay adaanka sidaa u dhammeeyaan ama intaanay dhammaynba, qolo kale iyana waagii u baryaya, markaasaa magaca nebiga kor loo qaadaya. Qoladaasi intay ku jiraan ama markay dhammeeyaan, kuwo kalea waagii u baryaya. Sidaasuu markaa ku soconaya caalamka. Xilli ma jiro oo ma soo maro magaca Ilaahay uu ka maran yahay ama magaca Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xilli walba salaad baa lagu oogaya, xilli walba Ilahay baa lagu xusaya. Marka asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah markaynu leenahay, dawaamada guud ee wareegaysa ee subxaysanaysa ee mar walba Ilaahay u mahad celinaysa inuu inaguna ka mid nahay qayb ka mida. Markuu ina soo gaadho waa waxaanu leenahay asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, mahadna Ilaahay baa iska leh, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aad baynu usoo macnaynay adkaartaas. Waxaad odhanaysaa rabbi as'aluka, rabbiyow as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hada alyowmi, maalinkan waxa wanaag ku jira, wa khayra maa bacdahu, maalinkan gadaashiisa waxa khayr iyo wanaag yaalla ayaan ku weydiisanaya. Haddii ay aad galabaysato waxaad u bedelaysaa uun magacyada. Waxaad leedahay as'aluka khayra maa fii hadihi alleylati wa khayra maa bacdaha, habeenkan wanaaggeeda waan ku weydiisanayaa, waxa ka dambeeyo wanaagahna waan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fii hada alyowmi, maalinkan waxa shar ku sugan, wa shari maa bacdahu, iyo waxa shar gadaal daba yaalla oo ka dambeeya. Habeenkiina waad bedelaysaa maa fii haadihi alleylati wa shari maa bacdaha. Rabbi acuudu bika, rabbiyo waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, cajiska, wa suu'i alkibari, iskibrinta teeda xun baan kaa magangelayaa. Kasalku waxa weeyaan gogoldhigga waxaa la yidhaahdo qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa salaada iyo cibaadada uu ka caajiso. Taasina waxay keentaa in uu qofku adduunyadiisa si uun kibir ah ay uga muuqato suuraddiisa inuu isaga kibrinayo waxay ahayd inuu qabto iyo inuu nashaad iyo firfircooni u muujiyo. Kibirka waxaa la yidhi waxaan kaa magangelayaa wa suu'i lkibar, kibirka kiisa xun baan kaa magangelayaa. Oo kibirku ma mid wanaagsan baa jira iyo mid xun? Haa.
Kibirku badankiisu waa xun yahay. Qofka muslimka ah ama qofka aadamiga ahba sidiisu inuu iskibriyaa waa liidasha weeye, waa maskax xumo, waa caqli yaraan, waa waxay keenaan badanaaba qooq iyo kibir. Nacam, ma fiicna markaa, laakiin meelaha qaarkood wuu fiican yahay inaad qofku iska kibriyo. Meel xun marka uu joogo, meeshaa xun inuu iska kibriyo oo iska weynaysiiyo waa tah. Dagaal marka lagu jiro oo gaala ina hortaagan tahay, gaalada in la isu kibriyo waa wax layna faray weeye, waa wanaag. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala waa jecel yahay, waana meelaha keli ah uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay kibirka Ilaahay inuu jecel yahay ilaa fii tilka alxaalaat, meelaha maahaane. Maxaa ka mid ah? Safka gaalada marka lagu jiro isweynaysiin baa loo baahan yahay. Markaas qofka muslimka ah inuu isliido maaha. Ayib, rabbi acuudu bika, rabbiga waxaan kaa magangelaya, min cadaabin fi nnaari, naarta cadaab gudaheeda ahaaday, wa cadaabin fi lqabri, iyo qabriga cadaab gudihiisa ahaaday. Naarna in laygu cadaabo, qabrina in laygu cadaabo, labadaba waa kaa magangelaya. Allaahumma allow, bika adiga sababtaada ayaanu asbaxnaa ku waabariisanay, adiga intaad na dishay na soo nooleeyey, nafteeda intaad qabatay adiga Ilaahu na soo nooleeyey. Wa bika adiga sababtaa ayaanu amsaynaa ku galabaysannay. Wa bika adiga, haddii aad galab akhrinayso uun waad kala bedelaysaa, waxaad leedahay allaahuma bika amsaynaa wa bika asbaxna, tamasaagaad horraysiinaysaa. Wa bika adiga awgaabaanu naxyaa u noolnahay, oo haddaadna dili lahayd dee haddaba maanu noolaaneen, haddaadanna abuuri lahaynna wax jiraba maanu ahaaneen. Wa bika adiga awgaabaanu namuutu ku dhimanaynaa, wa ilayka xaggaagabaana u ahaaday annushuuru, isi soo bixin adiga xaggaagay ahaatay. Ayib, waxaad leedahay allahuma anta rabbii. Marka waa bariisigu wuxuu u egyahay subaxa qiyaamaha geerida laga soo kacayo oo kale u egtaa, ummadda oo dhan oo inta buumkii loo afuufay la wada laayey, oo haddana buumkii loo afuufay oo hal mar soo wada kacay. Marka waa mashhad aad u ballaaran weeye, ummadda oo dhan baa markaa taa ka dhaxaysa. Cidda la wada dilaya waa ummadoo dhan, cidda soo wada kacaysaana waa ummadoo dhan. Hal ilbiriqsi baa markaa inta noolla la wada dilaya, hal ilbiriqsi baa dhammaan ummaddii lasoo wada noolaynaya. Marka taas waa mid guud weeye, laakiin midda hadda inagu aynu haynaa way u soo eg tahay, laakiin waxa weeyaan mid jusi ah, waa gabal ummadda ka mida weeye. Ummaddu hal mar bay wada seexan ama xilliyo isu dhadhow bay seexanaysaa, xilliyo isu dhadhowna waa soo wada kacaysaa. Marka salaada laynoo addimo Allahu akbar la yidhahdo, badanka dadku waa soo kacaya. Dad kaleo waxaa laga yaabaa xilliyo xilliyada u dhow soo kacaya inay iyaguna jiraan. Markaasaa lasoo waabariisanaya ummaddii, qof walbaaba risiqiisii buu doonanaya. Ayib, sidaa awgeedaba waa ilayka nushuur lagu gebagabeeyey. Qiyaamana adiga unbaa laysu kaa maalin baad dhiman oo la seexan, aroortii waxaadba ku waabariisanaysaa waa qiyaame. Caawa waxaad ku seexatay adduun adoo jooga, aroortiina qiyaamaad kusoo kacaysaa. Waa haddii markaa aad ka mid noqoto dadka buumka lagu dul yeelinayo, haddii kalena dee waadba dhimatay oo geerida qabriga adigoo iska jooga unbaa buumka lagu yeelin oo ka soo baxaysa. Allahuma anta rabbi, Rabbigay adiga ahlow, laa ilaaha illaa anta, alle xaq lagu caabudaan adiga ahayn ma jiro. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, addoonkaagaan ah, wa ana calaa cahdika, ballankaagii baan ku dul suganahay, wa wacdika, yaboohaagiina waa ku suganahay, ma statactu, intaan awoodo. Ballankaadii qaaday iyo yaboohaad noo qaaday, ballankii aad nala gashay iyo yaboohaad noo qaaday, labadaasaan intaan awoodo Ilaahu isku ilaalinaya. Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey sharkiisa, wixii aan falay falfalxumadiisa baan kaa magangelaya. Abu'u, waxaan qirayaa, laka adiga aan kuu qiraya, binicmatika, nicmadaada, calaya aad aniga igu leedahay. Wa abu'u, waxaan qirayaa, bidembi, dembiga aan leeyahay. Faqfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf, fainahu laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyada, ilaa anta, adiga maahaane. Ducada qaybta hore waxa uu qofku odhanayaa wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, ballankii aad Ilaahu kaa qaadnay inaanu addoommo muslimiin ah ku rumeeya kuu cibaadaysta intii aan awoodo Ilaah waa ka samaynaya. Yaboohaagiina inaan rumeeyo oo ku sugnaado oo ku fadhiyo halkaayo ku sugayo janno iyo naar, inaad qofkii ku ciqaabana naar, qofkii ku caasiyana naar gelin, qofkii ku adeecana janno gelin, iyana waa ku fadhiya. Acuudu bika min shari maa sanactu. Qofku markaa maxkamad buu isi saaraya. Markaad Ilaahay subxaanahu watacaala la hadlayso, horeyna waa usoo tilmaamnay, sidii qof maxkamad isa saaraya isagu baad iska dhigaysa. Marka adiga isku dacwinaya, dacwaddii adaa isku furaya. Ilaahow, waxaasaan galay, addoonkaagii baan ahaa, waxaasoo dhan oo galladaad i siisay, Intaasoo dunuubana waa sameeyey, saasay u kala weynaayeen, kaa xilligaasaan sameeyey, waan qirayaa, addoonkaagii baan ahay. Marka maxaad ku xujisanaysaa? Maxkamaddu hay cafiso. Qof soomaaliyan arag dadka maxkamadda inta la saaro dunuubtooda qirta, war waxaa ma samaysa? Ha, waan sameeyey. Yaa kula sameeyey? Hebel baa ila sameeyey. Xilli maxal xilliga haye, maxaa codsanaysaa? Waxaasaan codsanaya. Saasoo kale marka adiguna laga raba, balse kasii xeel dheer, isbihinbihin ay ku jirto, isdhuldhig uu ku jiro, oohin ay la socoto, saasaa lagaa doonaya. Ayib, wa abuu'u bidanbi, marka nicmada aad ii gashana waa ogahay, dembigaygana waa ogahay oo waan qaranaya labadaba. Ee faqfir li, marka codsigaygu Ilaah waxa weeye dembigayga dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Allahuma inii asbaxtu, alla waxaan ku waabariistay, allahuma allow, inii asbaxtu, waan waabariistay, ushhiduka, aniga oo ku qaraya, ama cafwan, ushhiduka, anigoo ku markhaati gelinaya, wa ushhidu xamalata carshika, carshigaaga malaa'igta xambaarsan anigoo markhaati gelinaya, wa malaa'ikatika, iyo malaa'igtaada kale oo dhanba anigoo markhaati gelinaya, wa jamiica khalqika, khalqigaaga oo dhan anoo markhaati gelinaya, abuurkaaga, annaka anta Allah, waxaan markhaati gelinayaa annaka adigu, anta adigu allow, Allahu inaad tahay alle keli ah, cid kale aan la wadaagin cibaado, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, wa anna Muxamadan, waxaan mara gelinayaa Muxamedna cabduka, addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka, rasuulkaaga inuu yahay. Arbaca maraatin, afar jeer ayuu sidaa odhanaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, adkaartan qofka akhrista faqad addaa shukra yowmihi, shukrigii Ilaahay uu waajibka ugu lahaa maalinkaa inuu u shukri naqo wuu gutay, sidaasuu ku gutay. Adkaartaasi waa maxay? Innii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiica khalqi oo dhan oo ka markhaati kaca weeye. Ilaahu markhaati ka ahow, malaa'igta Ilaahay markhaati ka ahow, khalqiga Ilahay. Waxaan mara gelinayaa annaka anta Allahu. Oo makhluuqa Ilaahay aad markhaati gelinayso, dee kii ku maqlaya bani aadam ahna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida waxaan aan nafta lahayne jamaadaadka ah. Haddii aad guri ku sugan tahay, gidaaradan iyo qoryahan iyo dhulkan iyo ciidan iyo geedahan iyo adigu xataa farahaaga iyo jirkaaga baad markhaati gelinaysaa. Waxaasi maalinka qiyaame Ilaahay wuu soo saarayaa. Wixii wanaag ahna way kuu furayaan, markhaati bay kuu yihiin. Wixii xumo ahna way kugu furayaan, markhaati bay kugu yihiin. Marka maalinka qiyaame afka oo keli ah markhaatigu kama fulo. Adiga afkaaga oo keli ah iyo bani aadamka afkooda oo keli ah markhaatigu maaha. Markhaatiga waxaa gelaya xubnahaaga jirka, waxaa kaloo gelaya goobta iyo waktiga ayaa markhaatiga gelaya, Qur-aanka markhaatiga gelaya, cilmiga markhaatiga gelaya, waxyaabo fara badan oon hadda markhaati gelin waa markhaati geli doonaa. Ayib, waxaad leedahay marka: Allahuma maa asbaxa bii min nicmatin, allaahuma allow, maa asbaxa ma waabariisan, bi aniga, ama maa asbaxa wixii waabariistay, maa asbaxa wixii waabariistay, bi aniga igu waabariistay oo min nicmatin gallad ah, aw biaxadin, gallad aan cidna ka iman ama cidna ii soo marin, aw amase biaxadin ay min nicmatin, nicmo igu waabariistay oo biaxadin bisababi axadin, qof sababtii ahaatay oo min khalqika, abuurkaaga ka mid ah, igu soo waabariisatay, fa minka waxdaka, adiga uun bay ka ahaatay allow, laa shariika laka, cid kula wadaagta nimcada iyo galladaa siinteedana ma jirto, falaka alxamdu walaka ashukru, mahadna adaa iska leh, shukrina adigaa iska leh. Ayib, laba nooc oo galladaha ka mid ah baad Ilaahay uga mahad celinaysaa markaad waabariisanayso iyo markaad galabaysanayso. Aroortiina waxaad leedahay allaahuma maa asbaxa bi, galabkiina waxaad leedahay allaahuma maa amsaa bi, wixii igu galabaystay. Ayib, maa asbaxa bi min nicmatin, gallada koowaadi waa galladaha Ilaahay sideeda uu kuu siinayo, cidna aanu kuu soo marinaynin. Markaad soo kacdo, caafimaadkaad ku soo kacday, ma cid baa laguu soo mariyey? Soo Ilaahay sidiisa kuuma siinin. Waa gallad aan cid soo marinin weeye. Noloshan aad ku soo kacday iyo neefsigan aad neefsanayso waa galladaan cid soo marinin weeye. Marka galladaha noocaas oo kale ahi waa gallado daati ah, cid ma soo maraan. Galladaha qaarkoodoo waxaa jira cid soo mara. Maalinka haddii qof wax ku siiyo ama waxuu ku keeno oo kuu hadiyeeyo, waa gallad. Galladaasina Ilaahay baa ku siiyey, laakiin aadamu kuu soo dhex mariyey. Aadamahan uguu soo dhex mariyey markaa mahadcelintiisu waa meel, laakiinse asalka galladan yaa iskale? Allah. Allahumad markaa uga mahadcelinaysaa: Ilahu adaa mahaddaa iskale, adaa waxaa i siiyey, fa minka waxdaka keli. Marka roob uu da'o oo subaxii aad ku waabariisato roob da'ay, maxaad leedahay? Mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, Ilaahay galladiisa iyo naxariistiisa baa nalagu waraabiyey, nalagu roobiyey. Ayib, maxaa la diidayaa? Waagii hore waxay samayn jireen marka ay Nimankii Carabeed ee jaahiliyada ahaa markay ku waabariistaan roob ama roob helo, waxay odhan jireen: "Mutirnaa binawi kada", waxaana laku waraabiyey xidig hebel. Xidig hebel markaa macnaha ay ka wadaan waa maxay? Waxay ka wadaan xidiga laftarkiisa roobka la siiyey ma aha, ee xidigaa sababtii baana laku waraabiyey, oo xidigaasi haddii uusan meesha uu hadda joogo dhici lahayn, roobkaasi ma di'een. Marka roobkiiba waxay u tiirinayaan xidig bay u tiirinayaan, Allah bay ka leexinayaan. Hadda waxaaba dhici karaysa inuu yahay maxay? Sabab saxan. Waxyaabaha qaarkood inay sabab saxan yihiin baa laga yaabaa. Dhakhtarka markaad u tagto oo uu daawo ku siiyo oo Ilaahay kuga caafiyo dawadii, dhakhtarku daawada uu ku siiyey waa sabab saxan weeye. Laakiin maxaa la rabaa? Allah i caafiyey, mahadnaqayaad uga haysaa awalan wa aakhiran waa Allah subxaanahu wa tacaala. Dhakhtarka i caafiyey ka war haddaad tidhaahdo shufiitu biabiib, waxaa laygu caafiyey dhakhtarkaasaa laygu caafiyey. Dhakhtarku Ilaahay sabab buu kaaga dhigay, laakiinse Ilahay cidda ku caafisay waa Allah. Hadduu rabo Allah subxaanahu wa tacala kuma caafiyey. Ayib, adigu marka waa inaad saa u xasuusnaato. Dhakhtarka haddaad mahadcelin gaara uga haynayso waa meesheeda weeye, waa bani aadam. Haddaad uga abaalgudayso waa meesheeda, haddaad uga ducaynayso waa meesheeda. Laakiinse waxa kuu dhaca oo nimco iyo gallad ah, Allah unbaad u tiirinaysaa. Ayib, sharka ka waran? Marka shar kugu habsado, isna ma Ilahay baad u tiirinaysaa? Ma soo marnay masalada? Ha, adkaartaynu soo marnay waxaa ka mid ahay: washaru laysa ilayka, sharka adiga Ilaahu laguma tiiriyo. Marka shar kugu dhaco, markaa Ilaahay baa sharkaa igu falay lama dhaho. Ilaahay wuu falay wax walba adduunyadan jooga, shar iyo khayrba Ilahay unbaa keena. Sharkana Ilahay baa abuuray, khayrkana Ilaahay baa abuuray. Laakiin edebtu waxay tahay wixii shar ah inaadan Ilaahayna u tiirin, cid kalena u tiirin, yani cid kalena aadan ugu tiirin inuu waxa isagu sameeyey oo ka soo baxay oo uu keenay, Ilahayna aadan u tiirin. Ayib, waxaad leedahay markaa: falaka alxamdu walaka ashukr, allahuma caafinii fii badani, Ilaahow ii caafi jirkayga. Allahuma caafinii, Ilaahow i caafi, fii samcii, maqalka ii caafi. Allahuma caafinii, Ilaahow i caafi, fii basari, araggayga. Laa ilaaha illaa anta, Ilah xaq lagu caabudan adiga ahayn ma jiro. Allahuma innii acuudu bika min alkufri, gaalniman Allow kaa magangelaya, waalfaqri, saboolniman kaa magangelaya, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa. Laa ilaaha illaa anta, alaaa maraatin, saddex jeer baad odhanaysa Ilaahu i caafi. Ayib, xubnahan Ilaahay uu ku siiyey de waa kuwaad ku cibaadaysanaysay oo cibaadada aad ku gudanaysay. Haddii marka ay xanuunsadaan ama maalinkay xanuunsadaan baa waxaad dareemaysaa galladii ay Ilaahay kuugu hayay caafimaad inay kuu qabaan. Markaasaad Ilahay waxaad ku ducaysanaysaa: Ilaahu i caafi, Ilaahu i caafi. Markaa macnaheedu waa maxay? Waad ugu ducaysanaysaa, ma aha inaad xuma ku qabato inta lagu caafiyo, ee waa inaad ku cibaadaysato oo aad cibaadada Ilaahay xaqa kuugu lahaa aad ku gudato. Jidhkaagoo dhan baa markaa la xusay, waxaa si gaara looga dhex xusay alsamcu waalbasar, maqalka iyo aragga. Allahuma maticnii bisamci, allahuma maticnii bibasari, Ilaahu araggayga ii ilaali, Ilaahu maqalka ii ilaali, Ilaahu caqliga ii ilaali, Ilaahu caafimaadka ii ilaali. Waxaasoo dhan waa khayr in lagu qofka ku ducaysto, waa wanaag weeye. Qur-aanka waxaa ku taalla qof waxaynu soo marnay oo adkaarta Nebiga sal slam ku ducaysan jiray ka mid ahaa: wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumr, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa cumriga kiisa liita in lay celiyo, oo ah qofku inuu asaasaqo, xilliga asaasaqnimada in la ii celiyaan ka magangelaya. Marka qofku inuu isbedel ku yimaado jidhkiisa u diidaya inuu cibaadaysto ama si fiican u fekero, waa wax Ilahay laga magangalo weeye subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilahay waxaad ka magangelaysaa min alkufri waalfaqri. Kufriga waa garanayna, waa gaalnimo. Faqriguna waa saboolnimo. Macnaha la isugu xidhay waa maxay? Saboolnimadu waa nooc gaalnimada ka mid ah. Ma aha inay gaalnimo tahay, laakiin waa waddo qofka gaalnimo ku ridi karaysa wey. Waa nooc yana odhan, waa waddo gaalnimo qofka ku ridi karaysa wey. Lidalika Nebigu sal ly slam xadiis daciif ah waxa laga wariyey inuu yidhi: low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu. Hadduu faqrigu ama saboolnimadu nin ahaan lahaa, waa dili lahaa. Ayib, sababtuna waa maxay? Qofka faqiirka ah ama saboolka ahi waxaa laga yaabaa wax fara badan oo qofka wixiisu ama adduunkiisu isagaba ilaashan yahay aanu ku dhiiradeen oo aan sameeyeen inuu ku dhiiranayo, saboolnimadaasna uu ugu dhacayo. Dad fara badan marka inay saboolnimada awgeed uga faa'iidaystaan. Meel fog bay ninkan aadin. Maalmahan waxaa la hadalhayay nin Fulan Epstein la yidhaahdo oo gaal ah oo shaytaan min shayaaiini alcaalam, shayaadiinta waaweyn hadda caalamka ka mid ahaa. Waa dhaweyd buu baktiyey, Ilahay naartaa ku fogeeyey isaga iyo wixii la shaqaysanayey ee waxaa la waday. Waxaa hadda la faafiyey malaayiin files ah oo ninkaasi ilaa 80-aadkii mise 90-aadkii ilaa waa dhoweeyey intii uu ka baktinayey uu ka shaqaynayey oo Waxa la yidhaahdo nooc walba oo adigu shar nooc walba kugu soo dhaca ah, nooc walba shar kugu soo dhaca, zino, kufsi, dil, weliba dad birimageyda ah oo caruur ah oo dumar ah, oo dadkaasi wax Maraykanka dhexdiisa laga aruursaday iyo waxa caalamka saboolka ah laga aruuriyeyba. Waxaasi waxa ka shaqaynaya ma aha ummadda dadka deylka u ah ama ummad yani nolosha ka dhacday oo dadka maalan ay yidhaahdaan jariimadu waxay ku badan tahay, jariimadu qofka badanaaba nolosha ka dhacay bay ku badan tahay dadka la yidhaahda ee khabriilayaasha ah dhacay ma aha. Waa dadka caalamkan aynu hadda inagu joogno ee gaalada u talinayso, gaaladaa u talisa kuwa u taliya weeyaan. Madaxweynayaasha waaweynaa taqaanaa, brofesorada waaweynaa taqaanaa, aqoonta hadday noqoto kuwa ugu waaweyn odagii curyaanka ahaa ee waagii dhaweyd dhiman jiray uu ka mid yahay sida la sheegayay, Hawking miyaa la yidhahda, Stephen Hawking ya uu ka mid yahay. Ahe, waa madaxweynayaal waaweyn ay ka mid yihiin oo lasoo maray, boqortooyooyinka hadda caalamka ka taliya dad ka midi ku jiraan, ganacsatada iyo maalqabeenka ugu waaweyn aad hadda taqaanaan ay ku jiraan, gaalada hadda masaajidka Ilahay aynu magacyadooda ka ilaalinayno. Ayib, waxaasi marka waxay samaynayaan waa wax cajiib ah weeye, waa tuquus shaydaan caabud ah oo ilmaha inta lasoo qabto oo la kufsado baa la jarjaraya, waa la dilaya, waa lagu cibaadaysanaya, markaasaa la cunaya mindhiciradiisa, markaasaa haddii la doono fadalaadka ku jira acazakum Allah la cunaya, qaar baa indhaha lagala baxaya, waxaas iyagu sidooda baa la karsanaya. Waxaa dadkaa samaynayaana waa dad bani aadama weeye, weliba waa dad bani aadamka hadda jooga caalamka dadka u taliya weeye, wallahu mustacaan. Ayib, markaa si gaaray u baahan tahay in looga hadlo waxaas iyo waxa keenaya caalamka sharka yaallaha ee muuqanaya iyo sida islaamku uu u yahay badbaadada caalamka Ilahay uga dhigay shareecooyinkiisa, qaanuunkiisa, is-ilaalintiisa uu yahay. Si walba oo mu'asasaadka dowladeed ee waddamadaasi ay u horumarsan yihiin ama u sarreeyaan ama awood u leeyihiin, waa keeni la'yihiin dadka inay ka ilaaliyaan mustawahaas oo kale. Heedo yaryar oo lacag lagu kala cuno ama mustawaha Umam Mutaxida iyo muxuu ahaay ha ahaado waddamada wax soo bixiya ama dadka ka soo qaata ee Soomaalida ah ee meelaha wax ku cuna ha ahaato, waa waxaa laga yaabaa inay inaga dhaadhiciyaan inay dadkeennu ba'een oo waxaa la sameeyo, waxaa la sameeyo. Laakiin innagu waa sax, wax fara badan oo ka mida oo laynaga sheego waynu leenahay, waa islaynaa, dil waa dhacaa. Laakiinse su-aal baan idinka idin weydiinayahay, dadka innaga inta isdisha inteebay tira ka leeyihin? Qofka isagu naftiisa kow isaga siiya intee baad maqashaan? Waddamadaasi waa wax iska caadiya, hebel baa naftiisa dilay, waa wax nolosha ka mid oo caadiya wey. Ayib, qodobka labaad, kufsiga uu dhacaayo, kufsi la'aan ma jiro, laakiinse nisbada kufsiga waddamada muslimiinta ka jira, weliba hadda inagu dowlad la'aan baa waxay saacidaysaa wax kiisas badan oo kufsiga inay dhacaan, dowlad la'aantaa saacidaysa. Dhinac kalena xoogay fisqiga badnaanshiisa mase macaasida iyo habka dowladdu dadka ay ugu dhaqayso diintabaa saacidaysa. Laakiin dowladaha u dhow in diinta si fiican dadka loogu dhaqo, fiiriya, waxaa la odhan karaa kufsigu ama waa heerkiisu 0 ama waa 0.01 wax lamida weeye, aad buu u yaryahay ama maba jiraa la odhan karaa meelaha qaarkood waddamada muslimiinta. Islaamku markaa qofka wuxuu ka ilaaliyey qalbi ahaan buu marka hore u dhisaya, intaan seefta dowladda lagu dhisin baa qofka islaam ahaan qalbiga waxaa loo dhisaya noloshaadu waa muhiim, isma dili kartid, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wax walba qofka musiibo ku dhaca markaa lagama yaabo inuu naftiisa dilo, lagama yaabo inuu naftiisa dilo. Kiisaska aynu maqalnay oo dad Soomaali ah oo islaayeyna ama naftooda dilayna waa kiisas ku saamoobay kiisaska xagga ka dhacaya. Waa dadka filimada daawada, kuwa filmo jacayla intay soo daawadeen maqlay hebel baa wuxuu isu dilay hebel, kaasoo isna wixii buu matalaya. Marka waa wax xagga inaga soo galay weeye, wax maaha inaga inaga dhex yimid, inaga xadaaradeenna ama inaga bulshadeenna ama diinteenna ama dhaqankeenna iyo thaqaafadeenna wax ka dhex yimid maaha, waa wax xagga kala yimid weeye. Ayib, marka islaamku sidaasuu ummadda ugu dhisaya. Islaamku marka waa diinta Ilaahay ugu talagalay dalka inuu maamulo, laakiin innaga waxaynu ka gaabinay inaynu caalamka ku maamulno. Meesha xerada xayawaanaadna xataa kuma sheegi karno ummadda noocaasoo kale u dhaqmaysa. Innagaa waxay ahayd inaynu u talinno. Muslimiintii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ahaa diinta markay qaateen kuma aysan kaaftoomin diinta inay Jasiiratul Carab ku hayaan. Waxa ay ummadaha ugu duulayeen oo dowladaha waaweyn u furanayeen maxay ahayd? Waa in ummaddaas laga badbaadiyo heerka xayawaannimada ka hoosaysa ee diin ahaan Iyo dhaqan ahaan iyo caqli ahaanba ay ku sugan yihiin, oo la gaadhsiiyo heerka bani aadamka saxda ah ee la rabo inuu u noolaado oo Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado. Sidaasaa markaa ummad fara badan oo caalamka ku jira ay xayawaaniyada kaga badbaadi. Laakiinse bahrajada shaydaanku wuxuu kuu qurxinayaa waxyaabo yaryar oo aad u minority ah oo liita, wixii asalka ahaa ee maskaxda ahaa ee lubbiga iyo iniinta rasmiga ahaana waxaa laga yaabaa inuusan macno weyn kaaga soo qaadin. Isbarbardhig aynu ku samayno wadamada muslimiinta iyo wadamada gaalada. Gaalada in badanna horumarsan. Hata mushkiladda ugu weyn oo taagan waxa weeye adigu qaabkaad wax u qiimeynayso. Annagu waxaan wax u qiimeynaynaa ma hiya alqiyam. Taasi waa qodob, waa sax. Qofka dadka muslimiinta waxaa la rabaa adduunyana haddii la awoodi karayo inay uga horumarsanaadaan gaalada, laakiinse asalku ma aha. Haddaynu taa uga dib dhacno, waa in mustawaha akhlaaqda iyo diintu ay ka sarreeyaan cid walba oo caalamkan joogta. Muslimiinta walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa maanta wax weyn bay ka hayaan. Haddii ay noqoto horumar adduunna, war adduunyadan xadaarooyinkooda laguma maamulo oo keli ah sida loo kala taqniya fiican yahay, sida loo kala huciya ciidan badan yahay, sida loo kala lacag badan yahay. Qodobkaa inaad fahantaan waa muhiim. Xadaaraddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddan u keenay ee asalka diinta ay u ahayd, saxaabadu ridwaanullahi calayhim markaan leenahay ummaddaasay diinta ku hanuuninayeen oo gaadhsiinayeen ummadda, waa haddii la yidhaahdo adduunyo waa ka dibdhacsanaayeen. Taariikhda diraaseeye waa ka huseeyeen. Maxaa keenay markaa inay boqortooyooyin waaweyn oo intaa laaleega iyagu furtaan? Iimaan buu ahaa. Qofka mu'minka ahi wuxuu awoodaa 500 oo gaal waxaanay awoodi karaynin. Awood buu Ilaahay siiyey ruuxi ah, macnawi ah. Awooddaasi laguma qiyaasi karayo miqyaas inta la saaro cabir kan xumadda lagu cabiroo kale ah kuu cabiri maayo, heerkulkaagu intaasu maraya ku odhan maayo. Laakiin waa wax qofka muslimka ahi uu dareemayo, waa waxa bulshada muslimiinta ahi maanta ay uga badbaadayso jaraa'imta waaweyn intaasoo kale leh. Jaraa'imta qaarkood oo inaga dhexdeenna ka dhaca waa jaraa'im maalgashan weeye, jaraa'im maalgashan weeye. Anugu waxaan odhan lahaa, weliba soo jeedinaya, aynu dabagalno hay'ado badan oo iminka magacyada ka sharciyeysan oo cashuura laga qaado oo maamuladan iyo dowladdu ay ku og tahay dalka. Hala dabagalo waxay ka shaqeeyaan, hala dabagalo. Waxaan isleeyahay kuwo fara badan oo ka mida waxaa lasoo helayaa balooyin fara badan ay ka shaqeeyaan. Dad ma aha hadda kiis maxkamadeed inaan furayo, waxay u baahan tahay taasi markhaati cad iyo cid wixii oogi karaysa. Laakiin xogta aan hayo, xogta suuqa taalla, waxay u baahan tahay xashashaq badan in la sameeyo. Mushkiladdu laakiin waxa weeye howlahan oo kale waxa u taalla anniyaaba alcaam, xeer ilaalinta guud baa u taalla shaqooyinkan inay qabato. Maamuladeennu waxay isugu baxeen maamullo un ka shaqaynaya maadiyaadka dadka. Amnigooda in la ilaaliyo waa sax weeye, maadiyaadka dadka waa in laga shaqeeyo, wadooyinka in loo hagaajiyo waa sax weeye, nacam, caafimaadka haddayba kaba shaqeeyaan kamaba shaqeeyaane in laga shaqeeyo waa sax weeye. Laakiin akhlaaqdii iyo qiyamkii dadka inay ka shaqeeyaan waa habeenkii xalay oo tegey, waa naadir iyo dhif weeye waxay ka shaqaynayaan. Bulshaduna waxa amniga waxa keenaya in la ilaaliyo waa in bulshada akhlaaqdooda la ilaaliyo. Amnigu wuxuu ku ilaashamayaa diinta bulshadu inay ilaashanto, laakiin mustawaha diinta bulshadu mar walba hoos uu u dhaco, mar walba jariimadu badata weeye. Mar walba jariimadu badatana amnigaagii farahu ka baxaya. Sidaa inaad wax u fahantaan weeye. Xeer ilaalintu markaa ma aha inay ka shaqayso oo keliya maadiyaadka ilaalinteeda, waa inay ka shaqayso dadka diinta iyo qiyamka iyo akhlaaqda, waa inay daba gasho. Iyagaa sirdoon, anagu shacab baanu nahay. Haddaad waxaan intaad meelahan soo istaagto wax ka sheegto, dee maxkamad baa laisla tegaya. Adiguna waxa laga yaabaa shacab baad inaadan wixii waxba war haynin, war rasmiyan aadan hayn baa laga yaaba. War waad u haysaa, laakiin warkii rasmiga ahaa ee maxkamad la geyn lahaa inaadan hayn baa laga yaabaa. Laakiin ciddii la rabay inay daba gasho oo mukhaabaraadkeedii leh oo sirdoonkeedii leh dowladda wey, waa maamulada wey. Uma ujeedaanba, iyagoo cashuurta ay ka qaadanayaan baa badankooda uga muhiimsan iyo dhowrka ay looga maalgelinayo dadkan. Hay'ad walba oo dadka si nafcile wax u taraysa waa lasoo dhaweynaya, laakiin hay'adaha ummadda diintooda iyo akhlaaqdooda dilaya ee ka soo horjeeda ee qoyska baabi'inaya, loo soo tababaray inay qoyska baabi'iyaan, dhallinyarada baabi'iyaan, oo liwaadka iyo inay isu tagaan ragga iyo raggu, dumarka iyo dumarkana isu tagaan ka shaqeeyaan, oo zinada ka shaqeeyaan, oo fududeeyaan, iyagu waxaasoo kale ka shaqaynaya, laakiin magac kaloo insaani ah wata, development oo muxuu ahaa, magac insaani wata, ka shaqeeya arrimaha bani aadamka, carruurta, dumarka, waxaa wata. Hadda hadhow Ilaahay wax badan diintan uu nagu ilaalinaya iyo khayrkan uu nagu ilaalinaya, laakiinse haddii aysan jiri lahayn wax fara badan oo mushkiladaada soo bixi lahaa aada u waaweyn. Ayib, waxaynu soo gaarnay xasbi Allahu laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu wa rabu alcarshi alcadiim. Xasbi Allahu buu odhanaya, Ilaahay baan tala saartay. Laa ilaaha illaa huwa, xasbii ay kaafii, ka igu filani Allahu alla weeye. Laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay.
Wa huwa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn Allah leh weeyaan. 7 maraatin, 7 jeer ayuu adkaarta akhrinaya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.